Qaybtan waa qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa 9-kii bishii Luulyo 2024, waa maalin saalisa ah. Ku bilaabo daawashana qiimaha leh, markaan ugu horeysiiyo wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Indonesia. 11 qof ayaa ku dhintay kadib markii dhulgo uu ka dhacay dhinaca degmada la yidhahdo Bone Bolango ee gobolka Gorontalo ee dalkaasi, sida ay kusoo warramayso warbaahinta maxalliga ah maalintii Isniintii. Dhowr qof oo kale ayaa laga badbaadiyey sida ay wararku sheegayaan, laakiinse waxaa la sheegay in dalkaasi ay kusoo badanayaan waayadii ugu dambeysay dhulgo'a aadka u weyn ee degmooyinka iyo goboladaasi. Deegaanka loo yaqaano Gontobo, gobolkaasi waaxda u qaabilsan baaritaanka iyo badbaadinta ee Gorontalo Search and Rescue ee SAR loo gaabiyo xafiiskooda ayaa sheegay in dad aada u badan ay ilaa hadeerta godoonsan yihiin, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay dhowr iyo toban qof loo maleynayo horle inay dhinteen. Isku dar isku dhawaad 30 qof ayaa laga baqaya in halkaasi ku geeriyooday. Ciidamada waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo dhinaca lugta ay ku qaadayaan weerar xiraxiraha dhinaca waqooyi ee waddankaasi Ciraaq. 15 kilomitir oo gudaha Ciraaq, gobolka Kurdistan, ayaa la sheegay in ciidankaasi ay weerar aada uga ekeeyeen. Dowladda Ciraaq ayaa ka cadhaysan tallaabadan, laakiinse waxaa la sheegay in dowladda Turkiga madaxweynahoodu goorsii horeysay uu dalbaday inay baaritaano ku sameynayaan qaybo kamid a kooxda PKK ee eryanaya, kuwaas oo ku tilmaamay inay marmar ka dambaysa dhibaateynayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga iyo kooxdiisa ayaa waxay sheegeen in aysan doonayn barakaca dadka halkaas ka dhashay, laakiin waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 602 tuulo oo yar oo isku gogo'an oo gobolka Duhok ah ee dhinaca waqooyiga Ciraaq ee dalka gobolka Kurdistan loo yaqaano in ay carareen. Dadka ayaa gorsii horeysay gobolka Duhok waxay ku tilmaamay inay tahay meel aad iyo aad ay ugu soo bateen kooxaha PKK. PKK waxay la dagaalamaysaa dalka Turkiga 43 sannadood, waxayna doonayaan inay ka go'aan dalka intiisa kale. Dalka Turkiga ayaa cadaadis aad u xoogan wuxuu ka saaran yahay labada wadan ee Carbeed ee cilaaqaadka soo jireenka ay la leeyihiin ee kala Suuriya iyo wadanka la yidhaahdo Ciraaq. Dhowaan ayuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga inuu daqiiqad kastaba u yeeri doono, casuumaadna u fidi doono madaxweynaha dalkaasi Syria, Bashaar al Asad. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay xaqiijinayaan dabashana qiimaha marmar ka dambeysa, waxaa la sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu kululaa ee dunida, inkasta oo sanadkan markii uu bilowday diraacdiisii ama winterka wax loo yaqaano wadamada reer galbeedka ay baraf aad baanu ka da'o, lagu tilmaamay inuu ahaa xilligii ugu kululaa ee diraaca oo noqon lahayd xilligii qaboobaha la sugayay. Haddana waxaa la sheegay in ay bishii June ee sanadkan ay jebisay dhammaan rikoodhadii u yaalay qaaradda Yurub, ayna ahayd bisha hadeerta dhamaatay wey dabcan bishii lixaad tii ugu kululee taariikhda. Waxaa la sheegay in ay jebisay sanadkii 2023. Labadii sanadood ee ugu dambeeyey waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen labadii sanadood ee ugu kululaa ee dunida taariikhda soo maray. The European Union Commission Climate Change waaxda service la yidhaahdo ama CCATS waxay sheegtay inay sii xumaanayso dhinaca cimilada ee dunida, iyadoo ku talisay inay dadku u diyaargaroobaan halista soo jiijiidhay. Wadamada Philippines iyo Japanna waxay ku dhawaaqeen heshiis military oo ballaaran oo ay ugu yeedheen inay ku yureynayaan wadamada qaarkood. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Japan, ninka la yidhahdo Yoko Kamikawa, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Philippine, Secretary of National Defense, dhinaca arrimaha difaaca dhaho, Gilberto Teodoro, la saxeexday heshiis loo yaqaano heshiiska ay ugu yeedheen inuu yahay heshiiska wadajirka ee dhinaca isdhexgalka. Maniila ayaa lagu saxeexay, waxaana uu kanu ku yahay ayaa layidhi canjilaad aad u xoogan iyo sidoo kale digdig aad u ballaaran dalka Shiinaha oo qiriga qiriga yihiin ku ahaa. Labadan dal aad bay uga baqaan dalka Shiinaha, laakiin markan waxaa hirgeenaya dalka Maraykanka, iyadoo goorsii horreysay ay waddanka Philippines ay ku dhiiratay inay afar heshiis oo waaweyn ay la gasho dhigooda dalka Maraykanka. Haatan waxay wararku sheegayaan in dalka Japan oo iyada matacaana laga dhigay sanadkii 1945-kii markii hubka nuclearka lagu garaacay inay taasi dhibaato aad u xoogan ay keentay. Dhinaca kalena, intaynan wadamada bariga adduunka ka bixin, Waqooyiga Kuuriya ayaa rasaas nool in dhaweyto riday, sida uu sheegayo Kim Yo Jong, oo say sheegayso Kim Yo Jong oo ah gabadha awoodda badan ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un la dhalatay. Gabadhan la dhalatay Kim Jong Un oo la yidhaahdo iyadana Kim Yo Jong ayaa sheegtay in ay dagaalkan uusan ahayn mid bilow ah, laakiinse ay tahay tijaabo. Artillery ama hub aada u culus oo ugu dambeysay in la rido sanadkii 2018-kii, muddo 6 sannadood ku dhow ayay gantay, sida ay sheegayso awaamiir la siiyey militariga oo ahayd in laga hortago wax loogu yeeray digdigta dalalka reer galbeedka. Wakaaladda wararka The Korean News Central loo yaqaano The Korean Central News Agency, KCNA, ayaa ku nuuxnuuxsatay in su-aasha cadowga uu keenay ee ku saabsan in ay xuduudda kusoo dhawaadaan islamarkaana ay ka sameeyaan aaggaas ay tahay nacayb, sidaa daraaddeedna jawaabtu ay tahay tan in la rido hub aada culus. Dowladda Koonfurta Kuuriya madaxweynaheeda Yoon Suk Yeol ayaa cambaareeyey, wuxuuna ugu yeedhay in rasaasta qaarkeed laga maqlay dariska iyo sidoo kale qaybo ka mid ah.
Wuxuu sheegay Yoon inay sii socoto daandaansiga aadka u xoogan, saacad kastana haddii ay ka dhacaan badda Yellow Sea dagaal aan waxba la soo harin, inay taasi noqon karto mas-uuliyadda cidda qaada Pyongyang. Pyongyang waxay iyadu dhankeeda sheegaysaa inaysan ogolayn in ay Koonfurta Kuuriya kusoo dhawaato aagaas. Dhowaan ayaa la sheegay in cutub ka mid ah ciidanka kamaandooska gurgure ee beerka ku socda ee wadanka Waqooyiga Kuuriya ay isku dayeen inay aagga DMZ ee aagga military ee ka caagan militariga dheh, aagga hoos loo dhigay demilitarized zone la yidhaahdo, ay kusoo turqeen, taasoo keentay iyo in xaaladdu ay xumaa gaadho. Waqooyiga Kuuriya rasaastan ay riday lama garanayo inay ku dhaceen gudaha, laakiinse waxaa la aaminsan yahay inay dul marisay wadankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in khasharo qaybo ka mid ay kusoo dhaceen badda. Dalka Jabaan ayaa dhowr jeer wuxuu ka gambada in ay gebi ahaanba ka jawaabaan weeraro aad u culus oo ay ku tilmaameen baddooda lagu barimaystay oo ay soo qaadisay kooxda Pyongyang. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia iyo dhigiisa cusub ee wadankaasi Iran, Mascuud Pezeshkian, ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, iyadoo sidoo kalena uu markuu telefoonka ka dhigay uu la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga. Mr Pezeshkian ayaa sheegay inuu labada ninba doonaya inay wada shaqeyn dhow dalkiisa la yeeshaan. Inkastoo calaamadan ay muujinayso inuu doonayo inuu raad guro islamarkaana uu dabagalo madaxweynihii laqmaday ee wadankaasi Ibrahim Ra'iisi, haddana weli ma cadda in siyaasadiisa dhinaca reer galbeedka u furfurani ay wax yeelo keeni doonto. Qaar kamid a xeeladayaasha gobolka ayaa sheegaya se inay calaamadan ay muujinayso inuu doonayo in aan la khasaareen midhihii Ibrahim Ra'iisi ee ahayd inuu wadanka ka samata bixiyey, inuu culaad dhahaysta ah usii ahaado dalkaasi. Dhinaca kalena, dalalka militariga awoodda badan ayaa sheegay inay sugayaan inay si fiican ula shaqeeyaan Mr Mascuud. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iran, Major General Maxamed Bakari, ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inuu u hambalyaanayo madaxweyne Pezeshkian. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay in militarigu hadeerto ay quudareenayaan wada shaqayn tooboon iyo mid wanaagsan oo waxtar leh inay la yeeshaan madaxweyne Mascuud. "Madaxweyne Mascuud waxaan la yeelan doonaa sida ugu wanaagsan ayaan ula shaqeyn doonaa," ayuu yidhi taliyaha ciidanku. "Waxaan kugu hambalyeynayaa inaad jagadan ku guuleysatay. Waxaan sidoo kale kugu hambalyeynayaa," ayuu yidhi, "inaad tahay muwaadin wadankan u dhashay, sidoo kalena wax bartay. Sidaa daraaddeed waxaad kusoo dhawaataa," ayuu yidhi, "ciidankii xoogga wadanka oo diyaar ku ah." Dhinaca kalena, taliska ciidanka dhinaca tiknolojiyadda u qaabilsan ayaa ammaanay awoodda dalkeedu ay u leeyihiin in ay sare u qaadeen istiraatiijiyadda ka hortagga cadowga iyo inay mideeyeen hanaan, ay yidhahdeen, dhaqaale oo dhisme iyo weliba mid casri ah oo ay ku awaamireenayaan sida ay u jaangoonayaan cirbixinta iyo inay weeraraan cadowgooda. General Brigade General Kimros Haydari oo ah taliyaha ciidanka lugta ayaa ammaanay waxa uu ugu yeedhay waaxda dhinaca aviationka wadanka Iran, oo uu sheegay inay dhowaan guul ballaaran ay wadanka usoo hooyeen kadib markii tiknolojiyadda dhinaca gantaalaha xiima, kuwa sidoo kalena xarakeeya ee badda ka dhaca iyo qaar ka mid ah ay yidhahdeen drones ay soo saareen. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi haddaba Iran, Naasir Kanaani, ayaa waxa uu sheegay in ay madaxweynaha dalkaasi uu amar ku siiyey in la furo dhammaan, ayuu yihi, janaalada wadahadallada oo ay ku jirto ta Maraykanku. Inkastuusan tafaasiil dheeraada ka bixin, haddana wuxuu ku tilmaamay inay muhiimad khaasa ay leedahay in Maraykanka lala yeesho wadahadallo oo ah, ayuu yidhi, inay dowladda dalka Iiraan mar walba ay muujiso sida ay uga go'an tahay, wasuu warka u dhigay, in ay sii wadaan wadahadallo tooboon oo meelgal ah iyo maangal ah. Waa soo dalka u dhigay. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay siyaasadaha isgedgediinaya ee madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Inkastoo ilaa hadeerta aan la qiimeyn karin madaxweynahan meeshu marayo, oo marka laga hadlo inuu la hadlay Erdogan iyo Putin labadaba, uuna ka dhigay dadku telefoonka kula hadlay, iyo si kale marka laga hadlayo afhayeenkiisa uu amray uu yidhaahdo wadanka oo dhan waxaa loo furay janaaladii ama kanaaladii ayaa la furay dhinaca diblomaasiyadda. Intuba qaarkood waxa ay leeyihiin waxay u muuqataa in uu doonayo in uu qolana wax u sheego, qolo kalena wax u sheego. Laakiinse siyaasaddaas waxaa horey ugu hoogay Xasan Ruuxaani, madaxweynihii qunyar socodka ahaa, kaasoo ugu dambeyntii ku dhammaaday in Maraykanka ay waxba kasoo naasacdaan waayaan, heshiiskiina lagaga baxo, sidoo kalena markii dambe xukuumaddiisa afka ooda laga saaro. Amaanaal.